Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey xubnaha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Munaasibadda hadhimo sharafeedka ah oo ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayay ujeedkeedu ahayd sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Waxaana kasoo xaadiray ku dhowaad 80 xubno oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada oo ay hormuud u yihiin shirgudoonka golahaasi. Madaxweynaha iyo xubnaha aqalka golaha wakiilada ayaa intay hadhimo sharafeedku socotay wadaagay kaftan iyo wada sheekaysi furan oo dhinacyo badan leh. Waxaana intaasi kadib kelmad kooban oo mahadnaq ah halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha fulinta iyo sharci dejintu, carabkana ku adkeeyey sidii ay madaxweynaha uga go-an tahay sii xoojinta wada shaqayntaasi. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tani.
Iscasuumno oo is aragno, waayo waxaynu nahay laba hay-adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale la'aantii dhaqaaqayn. Marka wuxuuna doonayaa inaynu xilkeennana wanaajinno, inkastuu aada iyo aada u wanaagsanaa intan aynu wada shaqaynaynay, inaynu sii wanaajinno. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aada iyo aad baa u mahadsantihin sida mugale uga soo qayb gasheen, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Badan hadhimo sharafeedka uu madaxweynaha ku maamuusay xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhammaatay jawi degan iyo isfahan, waxaana ay labada dhinac muuji si laban laab ah u wada shaqayn doonaan. Waa Yaasiin Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.